Muxuu yidhi ninkii gabiye? Idinkaa iswada gaabiyo, hoos isugu guuxa, isla gabarraweyn baa tihiin, cadow ma guushaane, maxaa geeyadiinay rag kale guudka uga furo? Waxaan uga socdaa, intaa aan jiray waxaa laygaga baqsiin jiray Ceerigaabo waa maakhriinoo sheeday dadka ka gartaanoo bahashay kuu dhigayaanoo gebgebgabdo maxay. Deetana waa sababta maanta ibartay Ceerigaabo iyo dadka ku nool deegaankeeda gebigeeda, Ceelafweyn ilaa Ceerigaabo. Waxaasoo fajiya iyo waxaasoo baqaa ay ugu dhigayeen, ay dadka ugu dhigayeen, Isaaqay u gebgebleeyaan oo qofka meesha loo bedelo ama siyaasadda Isaaqa halkan taalbay u gebgebleeyaan. Ma yaqaanaan cadowgooda, ma yaqaanaan garasho ay ku gartaan cadowgooda. Waa waxaa wax walba laga helay, waa waxaa si walba loo galay ee laga dhex toosay. Miyaanay raadiyo dhegaysan? Miyaanay noolayn? Miyaanay siyaasadda la socon? Miyaanay dad ahayn? Meesha may degan yihiin? Meesha waad ku fashilantayna, isaga taga. Reeraha Isaaqee degaa magaalada Ceerigaabaan sheegaya. Nimanka isaa, nimankaa Daarood aan idiin qarin inay Ceerigaaba qabsanayaan ee garaadadoodii ku hanjabayaan, ina ka yara Dhulbahante ayaa idinka kalsooni badan ee saakis luweerka laga saari kari lahaa. Maalinba qoryaa la soo gelinayay, maalinba ciidan baa la soo gelinayay. Ciidanka shalay lagu hor joogay dagaalku ku idlaaday, muxuu ahaa, Ceerigaaba dusheeda, ciidanka gudaha ugu jiru ogaa. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Inaysdaber way ogaayeen habeen walba inta qori soo gasha. Ciidankii booliska iska qaban lahaa way bahdileen, ciidankii qaranka iska qaban lahaa way bahdileen. Waxa weeye iyagaa isnaageeyo, isdile, isduleeyey. Cidaan ilaah iyagu isduleyn Ilaahay ma duleeyo, waa aayad Qur'aan. Ismaaciil Xaaji Nuur daa'i uma harin, Ismaaciil Xaaji Nuur waayo aragnimo uma harin. Ismaaciil Xaaji Nuur cadowgii dili jiray Faqash wuu garanayaa. Waxay garanayaan Xasan Sheekh inuu ku yidhi Dhulbahante, adeer, Laascaanood idin noqon maysa, maamul goboleeda Ceerigaaba qabsada. May qarsanayn, way muuqatay. Waxaa ceeba iyagoo sidaa ciidankii qaranka u bahdilay, iyagoo oo quryo loogu dhex sifaystay, in cashuurtiina laga dhex bilaabayay. Maxaa idin haray? Maxaad ku deganaanaysaa? Inanka yare waxaa samaynayay 200 kilomitroo deegaan reer Shaxisaab u dhex socday. Ma garan kartaan, ma eegi kartaan, xataa haddii laydin sheego ma qaadan kartaan, sida dadka uma hadli karaysaan. Dhiiranidii Allah idinka qaada, xiniyaha Ilaahay ba idinka iska saara. Muuse Biixi baa la ridayaa, meel walba calanka ka soo laaba baad tidhaahdaan. Maantana yaa la ridayaa? Dushiinay ka wankodaysaa. War waxa weeye, dowladnimo la'aanteedba dadnimo isaga celiya. Haddaad dowlad weydo, haddaad dowlad nacab tahay, dee aduba iska celi. Soo gundahaaga inta la soo degay waxaa laguguma samayn. Sidaasoy tahay baana shalay iyo toddobaadkan midna arag dad iyo maamul dowladeedoo isdhaama. Inay Isdabariyo Ismaaciil Xaaji Nuurna waxay kaga dhigtay nabad aan jirin. Dadka deegaanka ee beelaha ah ee iyagu kolka islaynayaan isku xiniye weyn ee maanta nin Isaaq hadduu Ceergaba nin ku dhex dila, aan bal dadkoodii aan la sugno aan odhanaynin saacaddaa dilaya ee ku dulkaadshaya. Weliba cadowgooda ma garanayaan oo way ka baqayaan. Maalintii halkaa uu ka hadlay Garaar Jaamac Garaar Cali, kelmad buu ku soo galo, wuxuu yidhi Garxajis waa la gumeeyey. Waxaan eegaynay haddaan reer Shaxisaaqnahay inaad fahantaan farta oo tidhaahdaan cidna gumaysay ma jirto, idinkaa guna, annagana kala qaybintayeeda kama shaqayn kartaan. Laakiin wuu ku guulaystay Garaad Jaamac inuu isu keen jabiyo. Kelmadiisi baabaad qaadateen. Kursigaa lanoo diidan yahay, kursigaa maxay loo diiday? 34 sano maanaan dhadhamin. Dee laguu dhiibiye, haddana soo taa lagugu dildilayo. Sow kaa kii loo dhiibay nabad aan jirin ka sheekaynaya? Sow kaa kii maayarka ahaa meesha deganaa qoryihii cadowgiisa uu ku qaaday laguri barya kumaanu qaadan, qasab baanu ku qaadan? Sow kaa kii shalay xabadda ridaya aqalada laga soo saaray laga saari kari lahaa asluwaarka? Ma in laga saari kari lahaa adahayd mise inaad leysaan bay ahayd? Soo idinkii masaakiinta ciidanka booliska ah halkaa kaga taagnaa taageeraya. Iminkana ciidankaa ka dagaalamay gudaha magaalada ee sharafta leh, aad baan u hambalyaynaya ciidanka booliska iyo RRU-da, laakiin qof na hambaliyeeyo oo reer Ceerigaaba ah ma arag. Labada beelooda meesha lagu sheego ma arag. Nin macawisleyo ag ordaya ma arag. Naag mashxaradasa ma arag. Cid taageersan ma arag. Waar gun baa jira meesha isaga guur ood ku gumoodeen.
Waanay ku filan yihiin ciidanku nabadgelyada. Idinkaa u gumeeyo dilay dadka, idinkaa ciidankii kala dilay. Ciidanku shalay moorarku ku dagaalamaya quus buu ahaa, laakiin way ku guulaysteen. Waxaan leeyahay labadaa dagaala, midna Qorilugud ka dhacay, midna Ceerigaabo imiga ka dhacay, ciidanka qaranku sharaftiisii wuu ku soo ceshaday. Laakiin bal dadka deegaanka reer Shaxisan sharaftoodii ha soo ceshadaan, oo iyagu indhaha isku eegayaan cadowgooda ha ku gartaan, oo maamulada seexinaya waxa fahmaan, oo madaxweynaha nabad aan jirin ka sheekaynaya waxa fahmo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shalay dadku dee diblomaasiyadda miidiyaha wuu ka odhan karaa, laakiin u malayn maayo in miidiyaha wax uga hooseeyaan. Ciidanka qaranka Somaliland waxaa leeyahay aan laydin hoosaasin cadowga. Shalay iyo berriba iyo maantaba waad qabsan kartaan Laascaanood iyo muxuaha Garoweba, laakiin dadkiina idin duleeyey, dulinimadiina waad ka baxdeen. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, war bal ciidankaa uunmaan arag nin biyo la ag ordaya, rasaastaa iyo baaruuddaa ragga iyo dhaxantaa haysa. Ismaaciil Xaaji Nuuro, hadday reer Shaxisaab yihiinba qoortaad ka guri lahaydeen. Bal ciidankaa qaranka un geel u gee, ama dowladnimo ku gee, ama reernimo ku geeya, haba geynina e bal nabadgeliya iyaga, way idinku filan yihiin. Waxaan leeyahay markaa anigu Maakhiri dambe iyo Ceerigaabaad cidi degan tahay iyo muxuu aniga lamaha maxay baa ku nool bet, aniga lamaha Ceerigaaba dad naflaa ku nool, garna gardarranayga maaha. Waa waxaan ka arkay. Ummad baa degan, waa gobol ballaaran, waa gobolka ugu ballaaran, waa deegaanka ugu ballaaran, waa ilmaadeeraday. Laakiin waxaan fahmayey may fahmin. Allaha fahansiiyo. Maantana waxaan idiin tirtirsanayaa maaha nacayb. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland, war Ilaahay baa kugu qabsan meeshan sidan aad u timide. Dadkaagii iyo muxuu ahaa waa lagu taageeray, dowladna waad soo dhisatay, alxamdulilah, waa ku taageersannahay, laakiin dalka iyo dadkaaga ha u loobin cadow. Waxaan arkay Xisoo isna xalay nabad nabad ka sheekaynaya. War xaggee laydinku helay? Xaggee laydinku gumaystay? Masirtan laydinka hayaa weynaaniyo nabadda aad sheegayso iyo wax aad wadda cid waddaa ma jirtee. Dad nabad diidaba ayaa ina badbaadsee, idinka waa laydin kufsaday. Xirsi Cali Xaajisa waxaan leeyahay wax kalaad ka shaqaysaa, Ilaahay sharkaaga hanaga kaa badbaadiyo, waana ka badbaadayaa dalkani. Halkaad ku xidhanta ku xidhno Ilaahay iidankiisa. Dadka reer Ceerigaabana waxaan leeyahay war fadhiga ka kaco, bal ciidanka uun mooraal siiya oo geelu geeya, oo markay dul marayaan inay ciidankii qaranka yihiin garta, oo lugta ha u qabanina afar garacoo sakhraansan oo ka yimid Boosaaso. Wejigiinaan wanaagsanayn